Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay. Degmooyin ka mid ah gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayey Etoobiya iyo ciidamadooda jooga deegaanadaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale arrintan ku kala qaybsamay. Stuudiyaha waxaa ila jooga siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed. Xasan, waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhawaa, walaalkay.
Xudur iyo Waajid waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayo Etoobiya iyo ciidamadeeda jooga ee degmooyinkaasi. Marka loo eego xaaladda taagan ee Etoobiya iyo Soomaaliya, xiisadda u dhexaysa intaba waxay noqotay dhacdo weyn iyo arrin dad badan siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Sideed u aragtaa arrintan adiga?
Nin horta waxaa ka dhacay Xudur iyo Waajid waan dhegaystay, waana fiiriyey. Dhacdo horta aad u falxunaa ka dhacday, sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo gobolladaas ku sugan inay dhahaan waxaan taageersannahay dowladda Etoobiya, horta waa wax qof bini aadana oo damiir leh oo cadaawadda Etoobiya nagala dhexaysa dareensan horta inuu ku taageeraa qaladay ahayd. Maxaa marka sababay dadkaas inay bannaan baxaan? Waxaa sababay marka ugu horreyso madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa horta dadkan kicinayo oo ka dhex hadlayo oo dhahayo waa inaad hadashaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee magaaladaas degan saddex arrimoodba waa ku dayacnaayeen. Marka ugu horreyso waxaa dayacay maamulka Koonfur Galbeed oo uu madaxweyne u yahay Lafta Gareen. Marka labaad waxaa dayacay siyaasiyiinta halkan heer federaal ku matalo oo uu guddoomiyaha baarlamaanka kow ka yahay. Dhulkaas waxaa la rabay in adeega bulsho, iskuul iyo waxbarasho iyo ciidan dowladeed mar hore in la geeyo, shaqo laga qabsaday ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Haddeer maxaa la gudboon? Anigu waxay ila muuqataa dadkaas waxay ku hadleen waa dad lasoo qasbay, masuuro iyo xaanshiyo loo soo dhiibay. Waxa uu soo dhiibay oo ka hadal sidaan waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagaana sabab u ah.
Ma hayno caddeen. Adigu haddaad og tahay waad noo sheegi kartaa.
Maya, caddayn ma u baahna. Maayarkii Xudur ama maayarkii Waajid dadka hadduu soo bannaan bixinayo, macnihii madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa ogyahay, waa macnihi wax qarsoon hadda ma aha.
Marka isagaa raalli ka ah in Etoobiya
Isagaa raalli ka ah in Etoobiya dadkaas ay u bannaan baxaan.
Way xildhibaanadii golaha shacabka oo kala qaybsameen arrintan, qaar way taageereen, qaarna way kasoo horjeesteen. Maxaa kaga muuqda kala qaybsanaantaas adiga?
Xildhibaanada waa dhegaystay oo labada garab kala ahaa. Horta qaarna dee dowladnimada iyo cadowga Etoobiya oo gaamiray waxa nagu soo wajahanay ka hadleen, damiirkoodii saxda ahaa ay ka hadleen. Qaarna aad iyo aad uga xumaa iyagoo aqalkii Soomaaliya looga arriminayo baarlamaanka hortaagan inay public idaacadaha inta wacdaan ay dhahaan dowladda Etoobiyan taageersannahay ama ay dowladda Soomaaliya wax u yeeriyaan. Marka waxaa la rabaa marka xaaladdu ay joogto dal shisheeye iyo dalkaaga, si kastoo mucaarad xeerxiira u tahay, waa inaad madaxweynahaas markaas fadhiyo aad taageertaa, la'annahu dalkaa haraaya. Madaxweynaha waa iska tegaa. Cimri hadda haddii Ilaahay siiyo waxa u dhiman waa 2 sano iyo bilo ama 2 sanaba ka yaraa u dhimanba. Waddanka waa haraa, waa sii joogaa Etoobiya, annagana waa is ag deganaa. Qofka damiir kale ee siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay maanta oo kale inuu qadiyadiisa ku aadan Etoobiya uu ka hadlo.
Way dabcan xildhibaanadu dee shacabka ay matalaan, aragtidoodana way dhiibi karaan. Marka waxaad leedahay markay taagan tahay xaaladdan oo kale xildhibaanku ma furna in uu taageera ama muujiyo dareenkiisa iyo wixii qaladaada dowladdu leedahay?
Xildhibaanadan marka ay mushaarka xildhibaanadan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ilaa topiga hadda halkaasuu saaran yahay ku saabsan mawduuca Etoobiya, markay mushaaraadka badsanayeen oo ay wasiiraan rabnaa iyo agaasimayaalaan rabnaa ay ku dagaalamayeen.
Xildhibaanada inaa badsaday ayaga wax gaara ma ahayn, Xasan.
Maya, macnaha kulligoodaa badsaday, laakiin hadda topiga waxaan ka hadlayna waxay tahay Xudur iyo Waajid xildhibaanada heer federaal mar horaa la rabay inay dowladda bajedo uga qaadaan, iskoollo ay ka dhisaan, deeq waxbarasho geeyaan, ciidan Soomaaliyeed oo awoodla la geeyo.
Dowladdii dayacday leeyihin ku eedeynaya mararka qaar.
Dowladda hadday sarfiiri xildhibaanka gobolkaas matalo, annaga moogtahay yaa la isyeelyeelin, waddanku waa 4.5. Xildhibaankan Xudur iyo Waajid matalo waa inuu dowladda dhexe iyo World Bankiga u keenaa project ah iskool iyo deeq waxbarasho iyo ciidan Soomaaliyeed meesha inay degaan. Xildhibaanada mar hore ayagaa dayacay. Maanta marka inay
Arrinta ciidamada miyaga lahaa waajibaadkeeda mise dowladda dhexaa laga rabay?
Sidoodaba xildhibaanadu iyo wasiirkoodaba tala ka dhexayso. Maamulka ay ayaga ka soo baxeen waxaa la rabaa dadka gobolkaas degan cadowgaas ay kor degan yihiin qaabka looga bedeli lahaa ayagaa la rabay oo daris inay ka yeeshaan. Bedelka waxay ku mashquuleen xil raadin iyo wasiir raadin iyo waxay ku mashquuleen inay maalin walba ka hadlaan mushaar ayaga ay kordhisanayaan. Marka Xudur iyo Waajid marka ugu horreysa Lafta Garanaa dayacay, marka labaadna xildhibaanada heer federaalaa dayacay. Marka aniga ra'yigayga wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka waa reer Xudur, wasiirka gaashaaniga waxaan u malaynaa inuu reer Waajid yahay.
Waxay kasoo jeedaan
Shaqa adag inay ka qabsadaan oo ay dadkooda tashkiiliyaan oo ay deeq waxbarasho iyo tashkiilin iyo Cadowtinimada Etoobiya uga sheekeeyaanay ahayd mar horeeto. Muhiimaddu ma aha in Xamar la wada fadhiyo, muhiimaddu ma aha in halkan lagu koobnaado. Qof walba meesha uu markaas ka soo baxay inuu deeq gaarsiiyo, inuu ciidan gaarsiiyo, inuu dowladnimada iyo heekalka gaarsiiyo, inuu kala dambeynta gaarsiiyaa la rabaa.
Laakiin haddii meeshii maamul uu ka jiro, mararka qaarna aanay suuragal lahayn inay wasiiradii ama xildhibaanadii qaadaan tillaabooyin oo aanu maamulka ogolayn, madaxweynuhuna uu ilaa hadda isku haayo maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe, isla markaana uu doonayo inaanay khilaafkoodu uusan bannaanka imaanin ama uu fogaado, so ma dhihi karno way adag tahay in xildhibaanadu si iskooda iyo wasiiradu ay maamulada qaar ood ogtahay aanay ogolayn cidaan iyagu raalli karin inay tagaan?
Horta Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mistake-ga ugu koowaad uu gala waxay ahayd markii dalka uu yimid oo xukunka uu Ilaahay gacantiisa soo geliyey, niman mas-uuliyiina oo aad u fara badan oo guddoomiyayaal baarlamaan leh, siyaasiyiin daneeyaal siyaasadda Koonfur Galbeed leh ayaa waxay rabeen isbeddel inay ku sameeyaan oo doorasho laga qabto Koonfur Galbeed. Sida aan maqlaya ama aan u jeedana, madaxweynaha ku soo baxay oo hakiyey. Hakintii uu hakiyey waxay dhashay in maanta Lafta Gareen reer Xudur iyo reer Waajid inuu dadkii Soomaaliyeedoo wada dayaayo uu yidhaahdo Etoobiyaan rabnaa dhaha. Waxaa kuu soo haray maamulada.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekha siiyaad leedahay miyaa kalsoonidaasi?
Maya, jaaniska Lafta Gareen inuu ku hadlo oo ilaa intaan uu ku gaaro sabab iyo waktiyaa jiray, waayo isqabsiyaa ka dhacay, madaxweynaha ku baxay, niman badan oo mas-uuliyiin oo guddoomiyayaal baarlamaan ku jiraan.
Madaxweynuhu la saftaa leedahay Lafta Gareen?
Maya, la safta maahane, asagaa qaboojiyey oo dhigjoojin ka dhigay in Lafta Gareen sii fadhiyo. Ee maanta Etoobiya iyo Lafta Gareenoo iswato ama Lafta Gareenoo reer Bakool iyo reer Xudur ka hadlaayo maba dhacdeenba. Mistake hore loo galay ee taas yaana waqti
maamul goboleed dhanaa waqti muddo dheeraada ku darsaday dee Lafta Gareen keliya.
Taas issue gooni waaye in maamul goboleedyada iyo doorashooyinka madaxweynaha uu fasaxo, asagay dantiisa ku jirta. Hadduusan fasaxin, waxa maanta Xudur iyo Waajidka laga maqlaayo wax ka xuna imaanaya.
Maamul goboleeda kalaa laga yaaba miyaad leedahay inay tillaabooyin noocan qaadaan?
Maya, Macnaha dadku isku wada damiir ma aha. Qof Soomaalinimadu ay ku weyn tahaa jiro. Muhiimadda hadda aanu ka hadlayna waxay tahay maanta maalin maamul goboleed iyo mucaarad iyo muxaafid laga hadla ma aha. Etoobiya waa cadow gaamuray. Etoobiya ayadaa dulaan uga ah. Etoobiya baddeenay si kibira ugu socotaa. Wasiirka arrimaha dibadda daraad waa maqlaysay, wuxuu shalay wuxuu ku hadlayay ee Etoobiya. Madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowr jeero baarlamaankiisa wuxuu ka sheegay annaga badaan u baahannahay, waa inaan ama xoog ku helnaa ama xeelad ku helnaa. Halkaas markay taagan tahay, anigu waxaan qabaa maalin muxaafid iyo mucaarad la iswaraysta ma aha. Nin walba kii idaacad soo ajiibayo, kii dadkiisa dhexgalaya tashkiilinayo, waxaa la rabaa in maalinta ay adag tahay ee dal shisheeye iyo dalkeenna ay tagto, inkastoo la kala afkaar duwan yahay, haddana madaxweynahan in lagu taageero.
Ugu dambeyntii, maxaad ku talinaysaa markaad eegto xaaladan taagan? Waad ogtoo kala qaybsanaanaa jirta meelaha qaar, falcelintii la filayey markay timaado xaaladda Etoobiya ma muuqato. Maxaad isleedahay? Maxaa khaldan ku muuqda? Maxaad ku talinaysaa?
Horta Cabdullaahi, anigu inaan wax helo iyo in waddankayga aan difaacdo isku sharaf maaha. Siyaasiyaan ahay, dowladnimada iyo systemka siyaasiga aan rajo ka leeyahay, bulshadeedan rabaa inaan wax ka dhex raadsado. Marka maantay maalin aan waddan shisheeye taageero, dareenkayga iyo damiirkayga ima siinayo. Inkastoo tabasha ay jirto, inkastoo la kala afkaar duwan yahay, aniga hadda tusaale ahaan xildhibaanadan maanta hadlaayo ee khudbaynaya ee Etoobiya taageerayo iyo madaxweynahan dalka joogo, waxaan is dhihi karaa shanta qofood oo sabab u ahayd ee waqti iyo juhdi geliyaan ku jiray, haddana anaa wax waayey. Macnaheeda Etoobiya inaan dabada la galo sharaf iyo maaha. Muhiimaddu waxa ay tahay dal shisheeye iyo dalkaaga markay timaado, madaxweynaha talada haya waa in lagu daba faylaa. Madaxweynaha midaan leeyahay, madaxweyne, dadka la taliyaasha ku ah, nimanka wasiirada ah, waxaa laga rabaa kicin iyo abaabul iyo milixa laga rabaa. Nin walba waa inuu inta meel tago deegaankiisa kiciyo, iskugu daro waxbarasho iyo wacyigelin iyo abaabul ciidan. Etoobiya mar walba sida ay wax ku socdaan fara islama gafayno. Waxa kuu soo haray dowladda Soomaaliya, dowlad alla dowladdii ay rabto oo ay markaas maslaxa u aragtay heshiis la geli kartaa. Keliya madaxweynaha hal shay laga rabaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin in colaad ka dhexaysa Etoobiya iyo Masar ee annagana loo soo wareejiyo oo Soomaaliya ay noqoto meel lagu dagaalamaan walwal ka qabnaa marka.
Maya, fiiri, dadka walwalka ka qaba waxaa la rabaa markii Etoobiya ay dhehaysay Soomaaliyaan bad ka rabnaa, xoog iyo xeeladaan ka rabnaa, markaasaa la rabaa inay walwal ka qabaan. Dowladda Soomaaliya cid walba ay kaashan kartay keenaya. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha waxaa laga rabaa arrimaha masiiriga ah ee ku saabsan heshiisyo dal shisheeye ah. Madaxweyne, mucaarad iyo muxaafad Markay arrintu halkaas taagan tahay, la tashiya lagaa rabaa. Waxaa la rabaa, maadaama masiiri ay tahay, adigana laga yaaba in waktigaaga intuu dhammaado aad iska tagto ama nin kale ku bedelo, heshiisyada aad galayso marka ay marayso xaalad dagaal ama xaalad dal shisheeye ah, sida maantaba lagugu garab galayo, waa in heshiisyadaada wax laga ogaadaa waxa kuu soo haray. Dadka Soomaaliyeed mid baan rabaa inaan ku booriyo. Waa ogahay tabashooyina iska jiro, tabasho ilaa yoomal aakhira ma dhammaanayso. Waxaan ku talin lahaa, maantay maalintii la kala haraya ma aha. War waktigana waa adag yahay, marxaladdana waa xun tahay. Inta la isku samro oo tabashooyinka iyo waxaas xaggaas la iska dhigo, dowladda Soomaaliya aan ku daba. Anigu hadda tusaale ahaan habka ay dowladda ku socoto raalli kama ahi, ku afkaar ma ahi, haddana in aan dowladdeyda iyo madaxweynahayga waktiga adag aan garab istaaga diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa inaan qodobkan ugu dambeeyo aan kusoo gabagabeeyo. Xildhibaanada heer federaal annaga nagu matalo, waxaan jeclaan lahaa in dadka iyo deegaanada ay ku laabtaan, abaabul duuliya ay galaan, tabashooyinka dadka hoose qaba ay la fadhiistaan, dowladda ay ka tirsan yihiin, ay madaxweynaha ay ku afkaarta yihiin iyo dadka ay dhex galaan. Lama rabo maalin walba xafladaha maalmaha jimcaha, aroosyada ah iyo subermarketyada lafadooda shaqadooda ma aha. Waktigu waa adag yahay, marxaladda meesha ay maraysana waa loo jeedaa. Etoobiya si guud inaan u wada wajahno. Maalin walba xildhibaanka inuu aroos ka soo muuqdo oo subermarket la furayo ka soo muuqdo, waxaa ka macno weyn in dowladda is ag fadhino, gobollada lagu baxo, dadkan la wacyigeliyo.
Siyaasiga Xasan Cabdiguuleed ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka iyo la qaybgeliyay. Xasan, aad baad umahadsantay.